Mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo sahlay inaan maanta halkan iskugu nimaanno si nabad ah oo xasiloon oo degan ay doorashadii ugu dhacdo. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaa ayakuna mahad iska leh guddiga doorashada heerar kala duwan, maamulka Galmudug, ciidamada amniga iyo intii dhammaan ka shaqaysay inay Galmudug ay uga dhacdo doorashooyinku si nabad ah oo hufan oo xalaal ah oo si cad ay dadka musharaxiinta ah iyo beelahooda ergooyinka uga qaybgelayaan. Taasna waxaan mahaddeeda leh guddiga maamulayay ee doorashada. Waxaan u mahad celinayaa si kal iyo laabah oo qalbi saafi ah ka soo go'day ergada matalaysay codaynta kursiga 054 oo anigan afartii sano hore matalayey, maantana igu aaminay codkoodii, kalsooni igu siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ergada oo laga yaabo in badan oo ka mida inaan hore isku aqoon, laakiin codsigayga iyo aqoonta ay leeyihiin igu doortay. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo kursiga 054 ka ah oday dhaqameedyada matala, oo ayakuna dadaal dheer ku bixiyey in si cadaalada oo sinaana oo dadku ay ergadooda iyo cidda ay rabaan ay u soo xushaan. Dad badan waxay filayeen Cabdishakuur Cali Mire Dhuusamare markuu tago musharaxnimada waa la xiri doonaa oo dad badan lama tartami doonaan, oo waxa weeye waxa lagu magacaabo waayahan malxiis iyo ayaa loo samayn doonaa. Waxaa lagu barobogaamayey erge asagu uu keensaday yaa dooro doonta. Waxaa maanta aad markhaati ka tihiin kursigan musharaxiintiisuna inaysan xirnayn oo ilaa afar musharax oo kale ay u tartamayeen, oo weliba rag siyaasiyiin oo la yaqaaniyo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo ay u tartameen. Waxaa kaloo markhaati ah oo cad in beelaha kursigan wadaaga ay ergooyinkooda si madax bannaan oo aan faragelin lahayn ay u soo xusheen oo u soo qorteen. Odayaashii la yaqaanay oo sharciga ahaa oo beelaha matalayey oo nabadoonnada ahaa oo hebel iyo hebel markiila la yaqaanay oo Galmudug iyo meelba ka diiwaan gashanaana ay ergada soo gudbiyeen, cid ku faragelisay na aysan jirin, aniguna aan musharaxiinta aan ula sinaa. Sidaas darteed waxaa dhammaatay beentii brobagandada xildhibaan ergada kuraas baa la dhacayaa iyo waxbaa la boobayaa. Maantay xirantay, maantay xirantay. Sidaas darteed intaas kadib waxaan ergada ay dooratay aan u ballanqaadayaa mas'uuliyadaha aan u dhaaran doono oo midda qaranka ka mid tahay oo midda deegaankeena iyo matalaadooda ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu idmo inaan ka soo dhalaali doono oo aan waqtigeeda in badan oo ka mida waqtigeeda inaan gelin doono deegaankooda iyo mustaqbalkooda wixii aan ku kordhin karo aan ku soo kordhiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ugu dambayntii walaalaha igala tartamay, intii joogtay iyo intii ayakoo maqan loo codeeyeyba. Waxaana ugu hambalyeynayaa inay si wanaagsan aan u tartamnay oo oofiyow, ayna aqbaleen natiijadii oo intaas la fadhin qaarkood qaarkood halkan ay ka soo istaageen. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu dalkaanaga nabad ka dhigo, dowladdaanaga loo hagaajiyo.
Abaaraha iyo roob biyo la'aanta iyo gaajada dalka laga soo sheegayana uu Ilaahay dadka dulqaado. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sidaad ii aaminteen baan ugu soo dhalaalayaa.